بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxa aynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati Daaha, qaybta bilowgaynu marayna aayadda 38. Qisadu waxay ahayd qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, Muusa kaliim araxmaan, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu garab galay, uguna hiiliyey, uguna diyaariyey dad diinta Ilaahay iyo dacwadda la garab gala, oo aynu soo tilmaannay dumarkuna kaalintooda inay ku lahaayeen. Waxaa markaa bilaabmaysa kaalintii ay qaadanayeen dumarka mu'minaadka muslimaadka ah ee Nebi Muuse ku barbar taagnaa diinta Ilaahay, oo runtii ay tahay dumarada kalena inay ku daydaan. Cid waliba xidigay leedahay ay ku dayato. Xidigaha dumarka muslimaadku waxa weeyaan inay ku daydaan kuwa wanaagsanee Qur-aanku ka warramay iyo kuwa wanaagsanee sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam, halka ummadaha kalena ay ku dayanayaan kuwa ay tilmaamaan inay yihiin agtarro iyo qaar jilaaya iyo qaar ciyaara iyo qaar raamo iyo barabaralahoo sillanoo kala duwan. Dadka muslimiintii maaha dadkaa kuwa ku dayan lahaa, siiba dumarkoodu, laakiin waxay ku dayanayaan ummahaatu khaalidaatun fi lqur'aan, hooyooyinkan waaraya inta adduunyadu ay joogtay qur-aanka laga akhriyay taariikhdooda iyo tilmaantooda wanaagsan ee quruxda badan ee Ilaahayna uu ku ammaanay ee dhaxalgalka ah. Waaya, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, Nebi Muuse Ilaahay u manno sheegtay. Wa ina Allaha huwa almannaan, Ilaahayna waa u bannaantao xaq buu u leeyahay inuu cid u manno sheegto, waayo nicmada ayuu asalnimo u leeyahay. Dadka kaloo dhammina nicmada asal uma leh ee ammaanahayay ku yihiin. Marka adigoo qofkan nicmada aad siisay intaad ka xigtaaba ay yar tahay, dee sidaad ugu manno sheegan kartaa? Ilaa asal uma lihid nicmadiiya.
Mustakhlaf, walaa zilta mustakhlafan fiiha, gacan wuxuuna tay ammaanahaye, laakiin ma tihid xaq leh iyo hantiilo dhab ah. Sidaa darteed ayaa aanad u manno sheegan karin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommaha isagu ugu manno sheeganaya nicmadiisa. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, iminka Ilaahay wuu kuu nicmeeyeyoo rasuul buu kaa dhigoo wuu ku doortay, diinna wuu ku siiyey, ummadna hanuun buu wuxuu kaaga dhigay kii hanuuniyaha ahaa ee hogaaminayay. Waa nicma, waa nolol cusubood heshay. Noloshaa waxaa ka horraysay noloshii kale Ilaahay uu ifkan kaa soo saaray iyadoo lagala dagaalamayo. Awoodaha Ilaahay baa marka halka aad ka arkaysaa siduu ajsaadda jidhka bani aadamka siduu u nooleeyo ayuu arwaaxdana u nooleeyaa. Labada nololoodba Ilaahay isaga haya tabaaraka wa tacaala. Marka labada nololoodba Ilaahay wuu ugu manno sheeganayaa, noloshan ruuxiga ah, macnawiga ah, waxyigiiyo diinta Ilaahay uu ku nooleeyey hanuunka iyo nuurka, iyo noloshii kale lagala dagaalamayay jiritaankiisa kownka uu imanayo Ilaahay uu ka xaqiijiyey subxaana wa tacaala, hirgeliyeyna. Id wakhti xus Nebi Muuse awxaynaa ilaa ummik, hooyadaa waxaan u waxyoonay maa yuuxa, wixii loo waxyooday. An iqdi fiihi baa Ilaahay u waxyooday, waxaad ku tuurtaa Muuse fi taabuut, sanduuq ku rid, sanduuqa lagu cayimay ku rid. Faqdi fiihi filyam, waxa aanaad ku riddaa sanduuqa badda ama webigaa guriga Fircoon tegaya. Falyulqihi lyam, webiga ama badduna ha ku tuuro bisaaxil, qooriga ama xeebta. Ya'khudhu waxa qaadi doona caduwun lii, cadow waan leeyahay oo aniga ila colaatamaya buu Ilaahay yidhi. Wa caduwun lahu, iyo Muuse cadow uu leeyahay waxba ula hadhin, waa Fircawn. Wa alqaytu calayk, waxaa Nebi Muuse dushaada ku tuuray maxabbatan minii, jacayl xaggayga ka yimi. Walitusnaca calaa caynii, litusnaca calaa caynii, si laguu ilaaliyo oo lagu barbaariyo ilaalintayda daraaddeed anigoo ku eegaya. Id wakhti Nebi Maxamedow xus, aw id wakhti baan ku ilaaliyey tamshii ukhtuk, walaashaadu walaashaa ay soconaysa. Fa taquulu waxay lahayd iyadoo faraacinada la hadlaysa, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man yakfuluhu, cid idiin xil qaada oo idiin barbaarisa inankan. Farajacnaaka ilaa ummik, hooyadaa baanu Nebi Muuse kugu soo celinay intii ay isweydeen kadib, kay taqarra caynuhaa, si ay isheedu u qabowsato, walaa taxsana, aanay una murugoonin. Wa qatalta nafsan, Nebi Muuse naf baad dishay faraacinada ka mid ahayd. Fa najaynaaka min algham, waxaannu kaa badbaadinay murugadii halkaa kaaga timi iyo cabsidii. Wa fatannaaka futuunan, waanaannu ku imtixaannay imtixaan. Fa labifta siniina, sannadaad joogtay fii ahli Madyan, reer Madyanna muddaad adhiga u raacaysoo dhex joogto Ilaahay uu kugu ilaaliyey. Uma intaasoo marxaladood kadib ji'ta waa timid calaa qadarin, qadar Ilaahay qadare iyo qorshe. Yaa Muusa, Muusew qorshahaasaad halkan ku timee la soco, iskamaad socone, intaasoo marxaladood baa Ilaahay kusoo mariyey. Waa imtinaankii Ilaahayoo macnaheedu mar haddii layidhi dhaqaaji waa lagu dirayaa, kol haddii layidhi idhab anta wa akhuuk biaayaatina, kol hadday soo socoto dhaqaaji iyo howlgal, ama kolka horeba lasoo amray oo la yidhi Fircoon u tag adigoo awoodaha Ilaahay uu ku siiyey mucjisaadka. Haddii uu baqi kari lahaa ama xagga dambeba uu odhanayo innanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa, waa ka baqanaynaa hadduu yidhi, muxuu u baqanayaa dee? Intanoo marxaladoodba oo baqa lahayd baa Ilaahay kaa soo tallaabiyey. Ilaahay intanoo marxaladood ku soo mariyey min dafci niqma wa jalbi nicma, inuu nicmo ku siiyo inuu balaayo kaa joojiyaba intana isugu jirtaa. Ilaahay intaasoo dhan kusoo barbar taagnaa waa kuu diyaar, dee maxaad u baqaysa? Marka imtinaankan iyo gallad sheegashadani waxay awood u siinaysaa rasuulkani inuu giijiyo abwaashiisa, mishiinkiisana xidho, horeyna u dhaqaaqo oo aanu inaba soo leexanin. Mabuu soo leexanina dee waa loo sii adkaynaya. Taariikhdii Suuratulqasas ay aada uga warrantay oo ahaa dhalashadii Nebi Muuse uu dhashay Iyo sidii Ilaahay uu Fircoon uga badbaadiyey ayaa in kooban halkan Ilaahay uu ka xusay. Hooyadaabaa loo waxyooday wixii loo waxyoodayna Ilaahay aayadda dambe ku fasiray. Marka waxyigani waa waxyul ilhaam, Ilaahay baa u waxyooday, ama dee waxaabay ahayd uun si gaarahoo Ilaahay wax ugu sheegay. Laba waxyigu dee waa qaybo badan, ilaa tobaneeyo qaybood buu noqdaa. Marka waxyigani ma aha mid ka dhigaya rasuulad iyo nebiyad. Waxyiga Maryam loo waxyooday ama Ummu Muusa loo waxyooday waa waxyi gaara oo Ilaahay awliyadiisa qaarkood uu kula xidhiidho, waxyul ilhaamkaasina uu ka mid yahay. Qofka intuu arrintaa qalbigiisa la dhigo un sidaa lagu adkeeya uun oo uu ugu qanco sidii wax Ilaahay u sheegay uun uu noqdo arrinkaasi, oo uu ku qanco biduuni taradud, isagoo aan ka hakanayn. Marka way baqdayoo dee kolkii basaasiintii iyo cafaariidulusuuskii Fircoon ay sidaa u soo mareena, tii uur laba waa la sahaminayay, dabeetana lasoo helay dhowaatayba in inankii lasoo qabto ayaa markii ay umushay Ilaahay arrintan uu ku adkeeyey. Arrintaasaa lagu adkeeyey. Arrintani marka si loo eego sibay u adagtay, ilmo mujo ah oo yaroo dhashay in sanduuq lagu rido, biyana lagu dhex tuuro, warkiisana la baafiyo, adigaaba gacantaadii ka baxayaaba, haddana waxaad ku dambaynaysaa inaad baafiso, waa arrin adag. Marka arrintani waa waxyi bay heshay qaanacaad buuxda ay ku qabtay inuu weladkaa Ilaahay u soo celinayo, waana loogu ballanqaaday in loo soo celin doono. Marka sidii bay ku qanacday, sanduuqa taabuudka oo sanduuq bay ku qufushay. Yamigu mararka qaarkood webigaa loo isticmaalaa, mararka qaarkoodna badda, laakiin iminka waa nahru Niil, webiga Niil ee iminka Qaahiro dhex mara oo Fircoon guryihiisa iyo uu ka agdhiso dadka fatooshta badan leh ee had iyo jeer asxaaba duqyaanku kama yarmaan meelo ay nafta isku dayaan inay ugu raaxeeyaan. Marka webigaasaa uu ka dul dhisnaa qasrigiisuna, waa kii lahaa dee webibaaba hoostayda qulqulaya aanu Muuse haysan, Muuse bannaanadunbaabu iska lugeeyaa. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, aniga dee webiyaalbaaba hoostayda maraya buuhi, fooqyadayda miyaydaan arkaynin markii uu dhoolla tusanayo. Sidaasaa dabeedna ay ku aamintay, sanduuqii bay ku riday, badday dhigtay, webigaasay ku toortay. Webiga laftiisu wuu amran yahay sida iyaduba u amrantay. Amarka eega ayadda, falyulqihi lyam, isaguna wuxuu amran yahay biyahaasi waxay amran yihiin inuu inanka Fircoon loo geeyo. Marka biyuhu ikhtiyaar uma laha inay dabayshu duduudo ama mawjadu oo gebiyo kale iyo ay ka tuurto, uma laha taa ikhtiyaar, laakiin waxay ku amran yihiin biyuhu, ila Ilaahay baa biyahana amraa, badda iyo berriga iyo buurahaba intaba isagaa iska leh. Oo markanuu nabadgelinayo Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israa'iilba biyaha amarunbuu siiyo, wuxuu uhi kala joogsada. Biyihii saa isugu xidhiidhsanaa badweynta marayay ayuunbuu ihi kuwan soo socdowna istaaga, kuwa sii socdowna istaaga, meel dhexe banneeya. Dee way banneeyeen, intii ay tallaabayeen dadku Ilaahay oggolaana way kala joogsadeen, dadku Ilaahay diidanaa markay soo galeenna way isku dhaqaaqeen. Marka wax lala yaabo maha, falyulqih ilyam, saasaa amarkaa Ilaahay u siiyey. Saaxilku waa badda qorigeeda, halkaa Fircoon degan yahay hadhiga inanka sanduuqaas. Waxaa laguu sheegayaa qaadi doonoon lagaa qarinayn cadow Muuse leeyahay, cadow Ilaahay leeyahay. Ilan gaalku waa cadow Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta. Weligiiba haysu kaa yara macaaneeyo ha suubaa salaaxee, cadaawadiisu dee waa tii Ibliisuun. Macnaa cadaawaddan had iyo jeer ay ka xanaaqaan gaaladu ay yidhaahdaan qur-aankiina wuxuu sheegayaa in cadow dadka diimuhu cadow ay isu yihiin. Dadka diimuhu cadaawad kama dhaxaysa, waxa ka dhaxaysa sadaaqa, saaxiibtinimo caalamiya ka dhaxaysa. Haddaba maxay dadkii oo nool u liqliqayaan ama ay nuclearka ugu isticmaalayaanay u gubayaan? Ummad wax saa u gala waxa la hayaa un cid cadowa, laakiin xataa dadka muslimiinta ahi maca alcaduw xaalad gaara bay leeyihin, ixsaan fi lqitaal bay leeyihin. Taas waxaynu iminka u banbaxayna maaha, waa arrin kale. Ilahay baa saa tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Saasaa Ilahay u xusay, eraygaasuu cabiray, cadowgayga iyo kiina idinku ha ka dhiganina sokeeye. Waa jiraan xaalado gaarahoo dee wax laga tacaamulayaa, waxaan laga saaxiibayna waa jiraa, waxyaaba laga wada socon karaana wuu jiraa, laakiin dee dadka inay u kala baxsantunbaa taasi muhiima, waana arrin caqiidaha runtii u baahan baxdigeeda. Islaantan iyada ah bal arrinkan halka uu la gaadhsiisan yahay sida Ilaahay ugu adkeeyey, sanduuqaa ku rid, baddaa ku rid, cadowbaa gacanta loo gelinaya. Waxaad ku qanacdaa iyadoo cadowgaa galay kii baadi doonaya gacantiisa uu galay in lagugu soo celin doono. Tii bay ku qanacday markaa.
Asalkeedaba qofka weliga Ilaahay ah, mu'minka dhabta ah, iimaankiisu uu kaamil yahay, waxa gacantiisa ku jira wuxuu kaga kalsooni badan yahay waxa Ilaahay gacantiisa ku jira. Macnaha qofku ma gaadho baa la yidhahdaa xaqa tawakul, tala saarashada uu Ilaahay tala saaranaya teeda dhabta ah ma gaadho jeero uu kaga kalsooni bato waxa jeebkiisa ku jira waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan. Laakiin sidii reer iimaan yuugnimadu ama iimaanka ducufka aha liitaa, waa kii reer Banu Israa'iil oo kale markii la siiyey raashin Ilaahay uu soo kariyay bay dhahan, waryaadheen, waar iskuma hubno waxa Ilaahay xaggiisa ku maqana, raashinka inoo madxiya bi waaye oo qayb inoo dhiga halkeer. Ilaa waa intoo laba intuu kala go'aaba bahalkan isdaba socda samaduun ka soo degayaa, wuu kala go'i karaa, wuu kala go'i karaa istogaasiye, inoo dhiga bay yidhaah. Dabeetana way dhigeenoo kii raashinku qurmay, markaasuu ka soo bilaabmay qurunkii. Waaye kaa jeebkaaga ku jira tuug baa la bixi kara, wuuba kaa dhici karaaba, laakiin ka Ilaahay xaggiisa ku maqani wuu kugu qoran yahay, sida rumuudku soo doonanaya. Marka xaqa tawakul islaantaasi halkaasay gaadhay. Gacanta ilmaheedii yaraa mujadaha ku haysatay, wax sahayuu sitaa ma jiro, wax cidoo wax siinayaa ma jiro oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sidaasay ku qanacday, sidii baana loogu fuliyey ballan Ilaahay. Haddaad ku qanci weydo yaad rumaysanaysaa ballantiisa. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni. Maxabbo iyo kalgacal baa Nebi Muuse ku saaray xaggayga ka timi, jacayl macnaha dadku uu ku jeclaanaya, anaa ku jeclaaday, jacaylkaan ku jeclaaday daraaddii baan dadkana ayaan ku beeray quluubtooda inay ku jeclaadaan. Kii cadowga ahaabaa iyo ehelkiisiibaa jeclaaday Muuse, inankan yara cadee. Islaantii markii ay u xayeysiisay tiri dee aan quratu caynin lii walak laa taqtuluuh, haynaga dilina inuu inaanfacabaa laga yaabaa, waynu ku qabowsan oo isheennaa ku qabowsan. Ayuu ihi dee waaye inoo dahdaa. Marka saasaa lagu jeclaaday. Walitusnaca calaa cayni, calaa xifdi, ilaalintan ku ilaalinaya daraaddeed baa lagugu ilaalin doonaa. Sanaacada la sheegaya waxa weeye waa lagu ilaalin doonaa, waa lagu kobcin oo waa lagu barbaarin oo waa lagu koolkoolin doonaa, maadaam caynullaahi raaqibatun calayk, ishii Ilaahay ay ku hayso oo Ilaahay uu ku ilaalinayo. Qofka ilaashani waa ka Ilaahay ilaalinayo. Anaa ku ilaalinaye Muusow, anigaa ku ilaalinayo dadkana ku jeclaysiiyey. Saad qur-aanka ka akhriyi karayso. Kadibna dee waa taasoo waa loo tartamayoo waxaa la baafiyey ilmo yaroo mujaabaa jiro oo boqortooyadu ay doonayso in loo jaqsiiye ee yaa jaqsiinaya. Dabeedna kuyuubaa la soo galay dumarkii irmaanaayoo dhan. Waa kaasoo wuu diidayoo mid walba ganafkiiyo sanku ku dhuftay. Kadibna iyadoo laba il daran yahoo laleeyahay waryarkii waana bakhtiyayaa oo caanu u baahan yahay. Dee islaanta halkaa shaqo ka hesha ee naaskeeda ku shaqo gashaana, boqortooyada shaqo ka heshaana, dee way dhargaysa, kabahay subdhiisha faqrigay dhigaysa Fircoon oo wax saydhsaydhaya. Halkaa iyadoo xaalku marayo lalaba il daran yahay oo Ilaahay uhi waxaramnaa calayhi almaraadic, kuwii wax jaqsiin jira oo dhan waanu ka xaaraantinimay, isagaa meesha wax ka wadee. Ayaa fursaddii iyo jaaniska, adduunyaduna waa jaanis, laabudda an yustafaada min alfuras. Dadku wuxuunay ku kala dheereeyaan cumrigana kaga faa'idaystaan, masaalixdoodana ku kala xaqiijiyaan siday ugu kala fiican yihiin fursadda ka faa'iidaynteeda. Inantani manay habran, manay xishoonin, manay khajilin, laakiin way soo boodayoo markaasunbay tidhi un hal adullukum calaa man yakfulu, id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfulu, waar anigaa haya cid kafaalo qaadaysu jaqayo. Dee balkeen hooyadeed baabay keentay. Tafaasiil kale looma gelinoo basaasiintii may odhanin way annagaa ogeynoo way uur bay lahaydoo ilmihii bay tuurtay ama sidee u irmaanaatay, waxaasoo dhan meesha ma yaallo, ila Ilaahay baa indhasaabaya. Dhag uu ku dhegayba. Markaasay timi farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzan. Hooyadaa baana kugu soo celin, iyadii anba bixisay baa Ilaahay u soo celiyey. Kalsoonidii ay heshay ayaa Ilaahayna u rumeeyey. Sidaas weeye xaqiiqada dhabta ahee jirta. Waaya waa isheedaa ku qabowsanayso, dee ubadka ishaa ku qabowsato waa qayb ka mida wadnihiisii iyo beerkiisii qofka aanay una murugoon. Taasi arrin bay ahaydoo saasaa Ilaahay cadowga kaaga badbaadiyey. Bal hadda waa adigoo wakhtigii aad ugu daciifsanay taagan, wakhti kalea isaguna jirayoo dirqa aad ku baxsatoo dadba ku baadi doonayo ilays lagugu raadinayo.
Oo la baafinayo madaxaaga la saaray intaasoo milyan Muuse. Sida gaaladu mar walba u idhahdaan, inta kaa soo qabtay intaasoo milyan buu leeyahy, dhakadaada la saaray intaa ah in qofka soo qabta Muuse intaa la siinayo. Dabcan macnuhunbaa iska ahaa, Qur-aanku ma sheegine, mar haddii la baadi doonayay. Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakarba markii ay baxeen loo yidhi qofka soo qabtaa intaasoo halaad buu leeyahy, 100 halaad, 200oo halaad, intaasoo geela buu leeyahy qofka Maxamed soo qabta. Wa qatalta nafsan fanajaynaaka min alqami wa fatannaaka futuunan. Naf baad dishay aan la ogolayn dilkeeda, ka soo jeeday faraacinada iyo kuwii wax bukaasaya dadka addoonsanaya. Markaasaa dabeedna muruga ku dhacdo. Markii laguu soo diga lagu yidho waa lagu doondoonayaa, ayaad muruqami iyo murugaa ku qabtay, fitna iyo imtixaan baa kugu dhacay. Waxaad ka baxsatood ka firdhatay dalkii iyo dadkiiba intii Ilaahay ku oggolaaday kadib. Kolkaasaa Ilaahay uu kugu nabadgeliyey Madyan adigoo qariiba. Halkan uu kaa kaxeeyo, halkaasuu kugu soo dhoweeyey oo dal iyo dadba ku soo dhoweeyaba uu ku siiyey. Bal hadda imtinaanka eeg. Dee kan Ilaahay uu leeyahy naf baa dishayna waa kii Fircoon qoladooda ahaayee Qur-aanku ka warramee layidhi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Intuu Nebi Muuse feedhuu darbad liqsiiyey buu kaga tufay, uu kaga quruufay, kadibna ha la soo qabta baa layidhi. Wafatanaaka futuunan, waanu ku imtixaanay imtixaan. Imtixaanku intana qura maahayna wuu wejiye badnaa, laakiin dee Qur-aankaad ka faa'iidaynaysaa imtixaanku noocyadu lahaa. Imtixaanku dhinacyo badan buu lahaa, mid hore iyo mid dambeba. Kuwan la mariyey laftigeeduba waa imtixaane aayaadku ay ka warramayaan. Imtixaanadii o dhan Ilaahay baa kaa saaray, Ilahay unbaa ku barbar taagan iminkana. Marka xadiisulfutuun oo Ibnu Kathiirka iyo a'immo badani ay kutubtooda ku soo saarayaan, Sulaymaan ibnu Ashcaf Annasaa'i kitaabkiisa isaguna uu ku soo saaro xadiid dheera Ibnu Cabbaas laga wariyo, isagu ma sugmin inuu yahay xadiid ahaan amaba marfuuc, laakiin waa wax mawquufo Ibnu Cabbaas laga yaabo inuu ka soo qaatay un kutubta reer Banu Israa'iil haddii uu ka sugmaba xaggiisa lafteeda. Marka kaa isagu xadiisulfutuun oo dheer oo safaxaad iyo bayjaj badana wax la isku sii mashquulinaya maaha. Uma jiita calaa qadarin yaa Muusa, qorshaad ku timi, qadar Ilaahay uu qadaray iyo qorshe uu habeeyaba halkan ku timidoo halkanna waxaad kala kulantay wasdanactuka linafsi. Markii aad halkan timid Duurusiina Ilaahay kugu ballamiyey, naftaydaan kuu doortay inaad rasuul ii noqoto, maxaa ka qaalisanba? Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa wasdanactuka linafsi, naftaydaan kuu doortay gaar ahaantayda. Rusushu Ilaahay bay xaggiisa ka socdaan, safiiray ka yihiin, wakiilay ka yihiin, dhambaalwalayaal iyo fariinsidayaal weeye. Cid la dira kuwii ugu qaalisanaaya. Intaasoo arrimood baa la isugu kaa qoofalaye, adigoo nicmooyinkaa ka jawaabaya, adigoo kalsooni Ilaahay qaba, idhab soco anta wa akhuuka, adigiyo walaalkaa, biaayaatii, aayadahaygan qaad, walaa taniyaa fii dikrii, xuskayga ha ka daalina. Idhabaa ilaa Fircawna, Fircoon u taga, innahu daqaa, waa kibro, wuu qooqay, halkaasuu dhibilisanayaa taagan yihi. Faquulaa lahu, waxaa ku tidhaahdaan qowlan layinan, hadal dabacsan, lacalahu waxa uu dhowyay yatadakkaru, inuu waantoobo, aw yakhsha, ama cabsado. Qaalaa waxay yidhahdeen, amarkiibay qaateenoo way socdeenoo Fircoon bay u tegeen. Qaalaa waxay yidhaahdeen rabbanaa, cafwan, intaynan gaadhin Ilaahay bay u dacwoodeenoo qaalaa waxay yidhaahdeen rabbanaa, Ilaaha iyagiyow, innanaa nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, an yafruda calayna, inuu nagu xadgudbo, aw an yadqaa, ama inuu nagu kibro, dhimbiilaa ka duulduulaye. Qaala markaa Ilaahay wuxuu idhi laa takhaafaa, ha cabsanina Muuse iyo Haaruunow, innanii macakumaa, dee anaa idin wehelinaya. Asmacu, waxaan maqlayaa wuxuu odhanaya waxaad leedihiin, wa araa, waxaan arkayaa waxa dhacaya wuxuu samaynayo. U tagoo markaa sidaa iyo sidaa dheh. Arrinkii saasuu ku soo aruuray, amarkaasaa Ilaahay uu siiyey. Kolkii Ilaahay uu waxyoonayeyba, iyadoo weli Haaruun la dirin, iyadoo weli waxyigii ku socdoo Duurusiina uu joogo, imtinaankan iyo doorashadan iyo markay dhaceen, kolkiiba amar baa Ilaahay uu siiyey, wuxuu adigiyo walaalkaa socda, taga halkaa Ilaahay idin cayimay. Waa saasoo addoonku kolka uu ka jawaabay Ilaahay amarkiisa, wax waliba uu dhib yaraanaya. Waxaa halkan nasku uu xusay laba arrimood inay qaadanayaan, oo labada arrimoodba awood ay u yihiin, oo labada arrimoodba Ilaahay ay ka helayaan subxaana. Midi waa biaayaatina, Idinka oo mucjisooyinkii sita, usha iyo gacantan iftiimaysa ay ka mid yihiin. Waa mucjisa qancinaysa dadka, ka markhaati furaysa inay yihiin rusul Ilaahay. Midda labaada la xusee waxa weeye, silaax kalena way u baahan yihiin, hub kale oo qofku markuu cadow waajahayo, ama ha ahaada miiska wadahadalka ama miiska dagaalka ha ahaadee, saaxadda dagaalka aanu marnaba ka maarmayn, oo ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Walaa taniya fii dikrii. Markii horena waxaynu soo maraynay aqim isalaata lidikrii. Halkanna waxa Ilahay uhi walaa taniya fii dikri. Taniya macnaheedu waxa wey ha ka caajisina, ha ka habsaamina, ha ka daalina Ilaahay xuskiisa. Walaa yazal lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu mar walba Ilaahay xuskiisa ha ka qoyanaado. Waqtiyada cadowga la ishayana waa silaaxa iyo hubka u qaalisan ee lagama maarmaanka ee marnaba aan laga tegayn Ilaahay xuskiisu. Lidaalik ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dagaalka bilaabayo ee colka loo kala baxe ee macrikadu ay bilaabmayso ee loogu cabsi badan yahay, waxa ugu dambeeyuu kusoo gebagabeeyey intaanu dagaalka bilaabin waxa uu ahaa ducada Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu tilmaamay adducaau cinda liqaa'i alcaduwi mustajaab, ducada wakhtigaasoo kale la ducaystana ina aan Ilaahay celinin la aqbalayo. Marka sidaasaa dabeetana uu ku ambabaxay. Waa waxa keliyahee indhaha ku dhufan karaa kaydka iyo shirqoolka iyo haybadda uu isu yeelaya cadowga. Intaasoo dhanba ducada iyo dikriga ayaa indhaha ku dhufanaya. Bal waxaabuu inoo jideeyood kutubul adkaar ka akhriyi karaysaa, kutubta dikriga iyo ducooyinka xusa, inuu nebigu inoo jideeyo calayhi salaatu wasalaam adkaar yuqra' cinda liqaa'i alcaduw, dikri la akhriyayo wakhtiyada aad cadowga aad ka baqaysa aad la kulmayso. Dabeetana sidii uu fikiraya si aan ahayn fikirkiisa uu noqonayo, indhuhu ku lahaa indha aanu lahayn ayaa indhihiisa ay noqonayaanoo darfa taatiira ayay isu rogi karaa. Markaasaa Ilaahayna xagga dambe uu ka jeedin karaa. Kullu daalika waxa weeyaan wehelka Ilaahay addoonku uu weheshinayo. Walaa taniya fii dikri. Fircoon u taga waa loogu celiyey, innahu daqa loogu celiyey, wuu kibray, halkiibuu ka wadaa. Waxaa ku tidhaahdaan hadal dabacsi, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo ama cabsado. Wakaa Ilaahay waabuu ogaa Fircoon inaanu waantoobaynin cabsanayninna, laakiin arrinka meesha yaallaa waxa weeye waa tababar ayaa la siinayaa. Dee rusushani maadaamay ummad waajahayaan, ummadduna aanay Fircoon keligii ahayna dad kale noocnooca yihiin, waxyaabaha lagu tababarayo kow waxa ka ah hadalkoodu inuu noqdo ugu horreeya hadal layina oo dabacsan. Waayo hadalkaasi wuu ka biyeeyaa dadka had iyo jeer isbuuxiya, asxaaba tuqyaan, oo dee kibirkooda uu badan yahay. Kelmadda ficiltan kalena way sii bararisaa, kelmadda dabacda san ee macaane dulqaadku uu ka muuqanayaana had iyo jeer waxaa laga yaabaa isqaadqaadkiisa inay ka biyeyso ayaa laga yaabaa, amaba dee nooc fashali uu ku yimaado. Taasi waa mid weeye. Kelmadda had iyo jeer adagi anafada iyo xamiyada, macnaha ficiltankay kicisaa, halka kelmadda dabacsanina quluubta ay soo qabato. Marka taasaa lagu tababarayaa. Waa nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marka uu dirayo, isagoo gaala iyo islaam cid kasta ha u diraya, waxa uu lahaa yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Markii uu dirayey Abi Muuse iyo Mucaad iyo qolyo Yaman uu dirayay, waxa uu lahaa war dadka u bushaareeya oo ha kala eryina, dadka u fududeeya oo ha ku adkaynina. Wakaa marka waa adaabta iyo xigmadda iyo usluubka dacwadda ayay ka mid tahy. Ilaa qofku ujeedduu leeyahay, hadaf sarreeyuu leeyahay, hadafkaasunbuu doonaya inuu dhaadhacsiiyo dadka, dawadana qaadsiiyo. Lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka qofku hadalkaa wanaagsan uu yidhaahdo, cidda uu ku jahaysan yahay wuxuu ka filayaa inuu waantoobu cabsado. Marka ama ha waantoobo ama ha cabsadee, lacalla dee waa tarajiyo inuu waxaan suurogaliyo inaanu suurogelinba waa laga yaabaa, ila waa arrin Fircoon laga filaye. Marka idinku aragtidiinna inuu waantoobo iyo inuu cabsado labadaba waa filaysaane, midunbaa idinkaga soo bixiye, ama uu waantoobay ama ma waantoobaya, ama uu cabsan ama ma cabsan doono, wuxuunbaa ka soo bixiya. Idinku waajibka idinla gudban mara oo yuu marmarsiiye heli. Waa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, taasaa lagu bilaabaya. Wajaadilhum waa waqtiyada dambe, dee waa tan markuu sixir soo dhigay ee uli waa sixir meesha, wajaadilhum bilatii hiya axsan, kolkaasay imanaysa.
Kolkii uu dagaal sheegayna dee waa taa lagaga badiyay dagaalkii. Marka maraaxilkay dacwaddu maraysa, faquula lahu qawlan layinan ayaa u horeeya. Waaya, arrinkoodii Ilaahay bay u gudbiyeenoo sida damiirkooda waxa ku jira way soo bandhigeenoo waxay dhahen: Ilaah waxaanu ka cabsanaynaa kaanu ognahay le weeye macnaha an yafuta calaynaa waan yadqul, dee inuu markaba nagu fato, hadalkaba naga sugaabay macnaha, markuu bidhaantayada wax naga soo yeedhyeedhaanba wixii uu diidanaa inuu markiiba balaaya ka soo butaacdaanu ka baqaynaa, nagu kibro duqyaankiisa. Ilaahay baa dejiya, waxau ihi: laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha cabsanina, dee anaaba idin arka, anaaba idin maqla, anaaba idin weheliya. Saddexda arrimood baa isbarbar socda. Innanii macakumaa asmacu wa araa, waanaan idin weheliyaa, waanaan idin maqlayaa, waanaan idin arkaa. Bal Ilaahay weynaabaa subxaanahu saddexdaa arrimood u ballanqaaday. Iyaguna sidii bay ku qanceenoo wakhtiga igu adkayd Muuse Fircoon intuu soo kolonyaystay uu duldhigay Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil oo badda ka tallaabaya, baddiina ku soo dhowaatay, ay yidhaahdeen qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, wallaahi waa layna haleelay. Ayaa waxau uhi: kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Ha ka yaabin, Ilaahay baa macayga ah. Waa tanunbuu ku bushaaraysanaya maciyadii Ilaahay, maciya caama wa maciya khaasa. Hadihi almaciya alkhaasa macnaha alcawnu wannasr, Ilaahay baa ku gargaaraya oo ku garab taagan. Ninkuu Ilaahay garab iyo gaashaan u yahay ilan maayo. Waaya, sidaasunbaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Abuubakar uu ku dejiyey. Markuu Abuubakar yidhi mid iyaga ka mida gaaladan ina dul taagana godkii aynu gallayna soo helay, hadduu hoos u eego godka waabuu ina arkayaa Nebi Maxamedow. Abuubakar baa caynkaa yidhi. Ayuu dabeetana nebigu yidhi yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Aayaddu say sheegaysa, waxba ha murugoonni Abuubakarow, Ilaahay maciyadiisii baynu haysanaa, wehelka Ilaahay. Qofna weliga Ilaahayna Ilaahay baa wehelinaya, weliga shaydaankana shaydaankaa wehelinaya, weliga Ilaahay malag baa wehelinaya, kan kalena qariinkii iyo sharwadeenkii baa wehelinaya. Waa laba caalamoon isku dhowayn. Waaya, waxaa daba isweydiin la hadal wanaagsan oo dabacsan ku dhaha baa la yidhi. Hadalkaa wanaagsani noocuu noqonaya? Ilaahay baa usii laqimay. Waxaad ka fahmaysaa halkaas sida culamaau tarbiya dee qisada tarbiyada laga faa'idaysanaya marka ay xusayaan, ay sharxayaan, ay ka warramaan. Hadalka wanaagsana la sheegayaa ma aha mid daciifnimo iyo nacasnimo iyo tanaasulu ku jiro. Hadalka wanaagsane qofka diinta iyo dacwada iyo xaq wada ka soo yeedhaya waa inuu noqdaa hadal dhammaystiran oo waafiyahoo mabdi oo dhammaystiran xambaarsan. Waa inuu noqdaa mid niiqniiqa oo macal ducfa oo uu ku tanaasul ku jiro ama iska dhaadhicin cadowga iska dhaadhicinaya maaha, taas maaha. Baleeg waxaa lagu daldalay ninkii Fircoon. Hadda eeg, hadda u fiirso, hadal dabacsan u dhaabaa la yidhi, bal arrimaha lagu hurgufi doono indhaha laga gelinaya eeg. Kow, qaala Ilaahay waxau ihi laa takhaafaa, ah soo aragnay. Fa'tiyaahu, Fircoon u taga. Kow, faquulaa lahu, faquulaa waxaad tidhaahdaan innaa annagu rasuula rabbik, Ilaahaagu laba uu soo diray baanu, fa arsil macanaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilna raaci, walaa tucadibhum, ha gumaysaninoo ha ciqaabin. Qad ji'naaka, waxaannu kuula nimi biaayatin min rabbik, mucjise Ilaahaaga xaggiisa ka timina waannu wadannaa. Waasalaamu, nabadgelyana, calaa man ittabaca alhudaa, cidda hanuunka raacda dusheeda uun ha ahaata nabadgelyada Ilaahay. Innaa qad uuxiya ilaynaa, waxaa naloo waaxyooday haddaannu labada nebi nahay, anna alcadaaba, cadaabku inuu dul saaran yahay oo Ilaahay ka aargoosan doono calaa man mid dushii kadaba Ilaahay beeniyo watawallaa sii jeedsaday, sidaadoo kale weeye. Intaasaa loo dhiibay, intaa u dhiiba buu Ilahay yidhi, waanay u dhiibeen ficla. Marka maxaa waxyaaba ugu xanaaq badnaa waxa weeye Ilaah baa jira, gumaysiga iska daa, rusul baanu nahay, aayadaanu sidannaa, maxaa kale lagu odhan lahaa? Waxbaba waxalla wixii uu ka xanaaqaya Fircoon oo dhan baa lagu soo ururiyay. Marka taa macnaheedu wuxuu tilmaamayaa manhajkii sida ugu quruxda badan unbaa dawadii loo gudbinaye, dee dhooskii loo baahnaa lagama daynayo. Dhakhtarku markuu siinayo qofka dawada ha ku muslaxo dhankuu doonaya waxaysiiyo dhinacuu doonaya ha kaga soo wareego, laakiin qofkani inta uu u baahan yahay dee kama yareeyo. Hadduu saddex midhoo kaabsoola u baahan yahay hal mar inuu liqo, dee miskiinkani waa malaha wuu sibuu uga warwareegayaa dawadae midh uga dhig ma yidhaahdo.
Ee wuxuu ku qanacsan yahay siduu ku dawaabayaa inay tahay inuu treatmentkaa wada qaato ama qaybtaa saxdaa waaya. Marka intaasaa halkaasaad ka faa'iidaysanaysaa manhajkii in la gudbinayo isagoo dhammaystiran oo aan waxba laga dhimaynin, waxna laga tanaasulaynin. Waxaynu taa u sheegaynaa dadka muslimiinta akhiiran, dadka qaarkood baa u fikiraya si islaamka loo ogolaado inbaa wax yara yara sawasaweeyo, in bal dadka wuxuun laga yara rifo, in marxaladaha u horeeya, taasoo dhan waa muyuuca ayaa la laba rasuul baana Ilaahay soo diray. Reer Banu Israa'iil sii daa, waad addoonsanaysaa xorriyaddooda u sii daa, ha cadaabin. Mucjisaannu wadanaa, aayaddu waa mucjiso. Nabadgelya qofka hanuunka raaca dushiisa un weeye. Macnaheedu maaha Fircoon adiga may odhanin assalaamu calaa Fircawn, may odhan wasalaamu calaykana ma jirto, wasalaamu calaykumna ma jirto, laakiin wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Saasumuu Nebi Maxamedna waraaqaha ku qorayay. Rasuulka Ilaahay bay ka socotaa, Hiraqle cadiimi Ruum ayaa u socotaayoo ninkii Romanka ka madaxda ahaa. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, waxaan ku leeyahay nabadgelyo waxaa mutaystay qofka hanuunka raaca. Salaamta weeye qofka markaa dacwad la gaadhsiinayan diin haynin, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa weeye. Haddaad hanuunka raacdo waad heli salaamta, haddii kalena ma istaahishid in lagu salaamo nabadgelyada Ilaahay. Waxaana naloo sheegay oo Ilaahay noo waxyooday cadaabka inuu kaga argorsanayo kuwa ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Fircoon oo yidhi aniga ayaa idiin ilaaha, oo la yidhi Ilaah baana soo diray, dalaalku ka bilaabee. Qaala wuxuu idhi faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusew rabbigiinnaasi muxuu ahaa? Qaala wuxuu idhi rabbunaa ilaahayagu alladii Ilaahay weeye acdaa siiye kulla shayin wax walba khalqahu abuurkiisii ku munaasibka ahaa, uma hadaa hanuuniyey. Qaala wuxuu idhi famaa baalulquruuni luulaa, ummadii hore haddaa Ilaahay beenin jiray maye xaggay mareen? Qaala wuxuu idhi cilmuhaa ogaanshaheedu cinda rabbi Ilaahayga agtiisa weeye, fii kitaabin kitaab bay ugu qoran yihiin Ilaahayoo laa yadilu rabbi Ilaahaygu aanu seegayn, walaa yansaa aanu ilaabaynin. Halkaasuu isna ugu jawaabay. Ilaa wuxuu horuu yidhi ana rabbukumul aclaa, dadkii uu harowsanayay buu ku yidhi Ilaaha u weyne oo aniga qaar yaryarba haddaa haysataan oo tambareeriya ama igu soo meel gaadhaan, igu soo gaadhaan, ka u weyne halka la isugu ilaahnimada isugu biyo shubanaysa, weligiinba sallaamada hoose soo maro oo waa aniga buuri. Mar kalena ogeysiis buu dhiibay u sii daayayo, markaasuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, soo daydayo ilaahaan aniga ahayn lama hayo. Gaal kaasaa dee caalamka soo maray, kaa qur-aanku saa uga warramay ayaa soo maray siduu u doobiyayey ilaa halka hadalkiisiina uu gaadhay. Markaa haddii ay dhacday casri walba daaquut noocana oo haddaanu afka ka odhaninna ficilka sidaa kale hanjabaadda uu ka leeyahay, dawaaqiit iyo faraacino iyo dajaaliin wakhti walba way joogayaan, kaalintii Fircoon matalaya. Laakiin dee sunnada Ilaahay waxayna baraysaa iyo soo jireenku in markay ficilada noocan iyo hadalladani ka soo fulaan siduu kuwan Ilaahay ula dhaqmuun uu ula dhaqmayo uun. Taasunbaa meesha taalla. Qofka Ilaahay dugsada ama ummadda Ilaahay weheshataana way nabadgeli adduun iyo aakhiraba. Kuwa Ilaahay saluuga ee didaana dee iyagaa yaqaana halkay ku aroorayaan. Faman rabbukumaa yaa Muusa, bal waaba yaabe, rabbigiinnu waa kee? Bal hadda waxaad eegtaa kelmadda kooban, xigmadaysan, manhaj dhan xambaarsan uu ka jawaabi kari waaye Fircoon ee ugu jawaabay Muuse: rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Ilaaha iyagu buur ama ilaaheennu, rabbunaa marka la idhaahdo, ila waxa weeyaan nuuntu waxay tusisaa ka hadlaya iyo cidda la socota iyo ka uu la hadlayo inuu ku jiro isaguna. Rabbunaa, rabbigeennu waa ka shay walba abuurkii ku munaasibka ahaa siiyey ee hanuuniyeyna, wixii ku munaasibkaana ku hanuuniyey. Macnaheedu waxa weeye rabbigeennu adiga iyo annagaba waa ka wax abuura weeye. Horta macnaheedu adigu wax ma abuurtid weeye, adigu wax ma abuurtid. Abuurkiisuna mid iinle ma aha, mid dhaliilahoo wax laga sheegay ma aha. Abuurkaasi makhluuqaadkaa uu abuuray mid khalkhalle ma ahoo makhluuqaadku aanay xayaatadoodii iyo noloshooda wadi karaynine, makhluuq waluu u abuuray sidii ku munaasibka ahaydba, sidii ku munaasibka ahaydna wuu nool yahay. Bal muxuu odhanayaa waaye? Dee sidii Namruudkii nacaskaa isagu maba odhaninba dee aniga ayaa wax abuuree, way ku soo afjarantay, afkiisiibaa juuqda gabay. Dabeedna wuxuu sameeyey shayga loo yaqaano muqaalata ama tadliil.
Wuxuu isku dayayaa doodda inuu majara habaabiyo halkii laga sii wadi lahaa, ila Rabbi baa laga hadlayay, halkiibuu ka duway. Dabeedna waa kan yidhi famaa baalulquruuni luulaa, haddaba qaar horaa dhintay xaggay mareen, yaa laayay, maxay Ilaahay u caabudi waayeen, qaar baan Ilaahay caabudi jirine. Macnaheedu waxaa la odhan karaa waxa halkaa laga qaadanaya inuu jawaabi kari waaye, ilaahnimadiisii xaqiijin kari waaye, daliilna u keeni waayey, dabeetana doodii dhan kale u duway. Ummado horaa tege maye, yaa iskuba hayay ummado hore, Ilaahay baa laga hadlayay. Doodda waxay taagnayd Ilaah bay uu sheegtay isagu iyo diidba lagu diiday bay taagnayd. Maxaa xaggan u duway? Waxa u duway wuu ifxaam baa ku dhacay, waa lagu aamusiyey. Nebi Muusena taasi way iska dhib yartee u xawilay uun. Dee cilmigeedu Ilaahay buu kitaab ugu qoran yahay buuri, anigu miyaan iskalifayaa? Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay unbuu ku soo celiyey haddana. Ilaahay waa ka cilmigiisu xeel dheer. Ilaahnimaad sheeganaysee dee maxaad u garan weyda ummado halkay mareen? Ilaahaan wixii hore waxba ka ogayn, muxuu ka ogaan doonaa waxa dambe soo socda wey macnaheedu. Markaana wuxuu ugu jawaabay un cilmiga Ilaahay ee xeesha dheer. Iyana waa awood kale, awooddii khalqiga iyo awooddii cilmiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaab. Dee Ilaahay baa og. Ilaah haddaad tahay maxaad ogaan weyday? Waxba ma ogid be. Laa yadilu Rabbii walaa yansa. Iyana waa arrin kale un, waa awood kaleoo Ilaahay un. Ilaahay waxna ma seego, waxna ma ilaawo, waxna way ku seegaanoo ummadaha waxay yihiinba ma garanaysid, waxna waad ilowdo macluumaadba ma haysidba. Laakiin labadan arrimood Ilaahay waxna ma gefo, waxna ma ilaawo. Saas wey. Halkaasaa dabeetana ninkii la odhan jiray Fircoon waxa inoogu xigayaa qaala aji'tanaa litukhrijanaa min ardika bisixrika yaa Muusa. Bartaasaa inoogu xigaysa. Intan kale waa Ilaahay baa faallo dheeraadahoo cajiiba ka bixinaya qisada iyo awoodaha Ilaahay, laakiin hadalkiisii halkaasuu ku xidhmay Fircoon. Marka haddaynu in yar isdul taagno, alladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, waxay tusinaysaa hadduu insaanka abuuray Ilaahay ama ummadaha kaleba uu abuuray caalamka inagula nool, mid walba waa sidii ugu wanaagsanayd. Laqad khalaqna alinsaana, maxaa Ilaahay yidhi? Fii axsani taqwiim. Insaankii waxaan u abuuray abuurkii ugu wanaagsanaa. Marka islaanta ama odayga jidhkiisa wax ka bedelayaa, talow muxuu baadi doonayaa? Ma axsanu taqwiim kale oo kaa ka duwan buu baadi doonayaa? Ama camaliyaatu tajmiil baa wakhtiyadan la sameeyaa, waxa la yidhaahdo qalliinka qurxinta, oo kii sanka ballaadhnaa uu sankiisii yaraynayo, oo kii sanka dhuubnaa laftiisu sankiisii u ballaadhinaya, ilaa qofba dhan buu u kacayaa marka lama jarhabaabe, oo kii caddaa uu ismadoobaynayo, oo kii madoobaa uu iscaddaynayo. Kullu daalik waxay ka soo horjeedaa un Ilaahay abuurkii ku munaasibka ahaa, nagu munaasibka ahaa noomuu samaynin. Marka waa arrin aad u khatar badan wey. Culammadu ama naska markaynu eegnaba Qur'aanka, makhluuqaad baa uu tilmaamay inay caalamkan inagula nool yihiin. Ilaahay baa waxau uhi wamaa min daabbatin fi lard walaa daa'irun yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddii ay xayawaana dhulka ku dul nool yihiin ama hawada ay marayaan shimbiro, waa ummado idinkoo kale abaa Ilaahay wi. Qur'aankana waxba kumaan dhaafine, wax badanoo cajaa'ibahoo abuurkooda la xidhiidha waxbaan idinka tusiy wey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Saa daraaddeed baa nasku waxyaabaha uu ka tilmaamay markaad eegto Qur'aanka kariimka ahay, waxa makhluuqaadkaa ka tilmaamay abuurkooda iyo awoodda ay leeyihiin, waxaynu odhan karnaa weli ma gaadhin diraasadda basharku uu samaynayo, ama saynisa la yidhaahdo ama buxuutha la yidhaahdee, wax badan baanay gaadhinba, oo kolba wax la soo ogaanaya, kolba wax la soo helaya. Saa Ilahay uhi kitaabka waxba kumaan dhaafin. Xayawaanada sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, ka laba adin ku socda iyo ka afarta ku socda iyo ka beerka ku socda, mid walba Ilaahay khalqigii ku munaasibkahaa buu siiyey subxaanah. Mid walbana wuxuu ku hanuuniyey siduu arsaaqadiisana u raadsanayo, cadowgiisana isaga difaacayo, ubadkiisana u ilaashanayo. Weliba waxaa la odhan karaa mararka qaarkood diraasadaha lagu samaynayo xayawaanada kuwo laba bidaya inay daciif yihiin ayaaba ka awood badan oo ka imkaaniyaad badan awoodaha Ilaahay uu siiyey kuwa u waaweyn xayawaanka. Maalan Qur'aanka kariimka Ilaahay waxa uu ku xusay inay gaaladu la yaabaan duqsiga iyo kaneecada iyo marka nusuusta iyo Qur'aanka iyo hadalka Ilaahay lagu sheego. War hadduu hadal Ilaahay yahay, maxaa lagaga sheegay duqsi iyo kanaaca iyo wax?
Markaasaa Ilahay uhi ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Kama xishoonaya Ilaahay inuu taa tusaale idinku soo qaado. Waxaaba la tilmaamay awoodo ay iyadu leedahay inaanu maroodiga u weyni lahayn, maroodiga u weyni inaanu lahayn. Waxay wadaagaan baa lay maroodiga iyo bahashan la yidhaahdo kaneecadu raadaar bay wadaagaan baa lay raadaarka. Baalka raadaarku dee jiheeyana waa noqdaa, muuqaal fog oo uu soo qabtana iyo wax aad uga fog oo uu soo qabtana waa leeyahay. Marka isaga maqalkiisa aad u dheer baa la ydhaa oo dhagihiisan ballaadhan ayaa Ilaahay uu awood siiyey waxa masaafad dheer u jira inuu ku ogaan karo, halka indhihiisu ay gaaban yihiin. Kaneecaduna waa saasoo kaleo, iyada oo habeenkii gudcurayto dem ay tahay ayaa raadaarkiisaasi wuxuu keeni karayaa insaanka meel qofka bani aadamee meel hurda inuu ku jiheeyo, iyadoo raadaarkeeda ay hagaysa xaraaradda insaanka, oo qofku hadduu meyd yahay iyo hadduu nool yahay ay kala garanayso, malaa maba cunto meydka. Kadibna xaraaradiisa iyo kulaylka uu leeyahaybaa hagaya. Marka ay isdultaagto qofka waxa lahaa taxliil wa takhdiir baa layidhi. Waxay leedahay inay garan karto qofka ay dhiiggiisa u baahan tahay ee ay cabbi karayso iyo ka aanay cabbi karayn, waayo taxliil bay samaynaysa, shaybaadh bay wadataa macnaha. Markaasaa laba qof oo walaalaa oo isbarbar jiif ayay kanna u ridanaysaa gafuurkeeda, irbadeeda ay ka taagaysa, kanna iska weydaaranaysa. Markaasaa laga yaabaa inuu hebelkan isxoqo oo udhaa maxaa kugu dhacay, udhaa kaneeca ay cunaysa, war kaneecadaasi aniga imaba haysatay xaggay kaa heshay. Shaybaadhkeedii bay ku ogaatay kanna in la jaqi karayo, kanna inaan la jaqaynin. Markaasaa waxay samaynaysaa takhdiir qofka bani aadamka awoodaha Ilaahay uu siiyey. Macnaheedu bahashan goorta aad dareenteed meeshii xoqaysa waa marka iyadu kaa dhammaysatay ee sunteediina ay kugu shubtay, dhiiggiina ay kaa cabtay, goortaasubaad dareemi karaysa. Ilaan haddii kolkay kaa taagtay aad dareemi lahayd, iyadana waad dili lahayd, hadda waxbay kumay gaadhsiiseen. Maadad bay ku isticmaalaysa, waxay leedahay tawqiifu nasiif, in meeshii irbadda ay ka taagtay uu dhiig ka soo qulqulo, maadaday ku aamusiinaysaabay leedahay, waa tan meesha bararinaysa. Marka ay ka taagto maadadaasay siinaysaa kiimaawiga ah, kadibna waxaa dhacaysa in aan meeshii dhiig ka soo daadanaynin, macaawoo dhan xoq wax dhiiggii kama imanaya, waa taa bararaysa uun. Cumuuman waxaynu odhan karnaa waa awoodo aanu lahayn maroodigaa weyn ee tamartaali aanu lahayn. Marka waxa weeye kullu dalik acdaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay wal oo loo dhabagalaada ubadkiisa siduu u koriya iyo sida uu u ilaaliya iyo sida uu isu difaaca, midbaa awood isku difaacaya, midbaa orod isku difaacaya, midbaa qab iyo ilaalin kaleoo Ilaahay uu siiyey isku difaacaya. Kullu dalik wuxuu tusinayaa Ilaaha awooddaa leh inuu yahay ka tan ka taliya ay tahay in ilaahnimo looga dambeeyo lagu caabudo subxaana wa tacaala. Waana tilmaanta uu bixinayo Nebi Muuse ee Fircoon uu ku aamusiye weeye, ee u baahan u fiirsiga makhluuqaadka Ilaahay in loo fiirsado. Waa umamun amhaalukum. Haddaynu insaanka nahay waxaad garan karaysaa cajaa'ibta makhluuqaadka iyo sida ay inoola mid yihiina Ilaahay uu tilmaamay marka la tababaro xayawaanaadka ah. Xayawaanka kolka la tababaro cajaa'ib baa ka soo baxa, wax insaanku aanu qaban karaynin bay qaban karaan. Waaya waynu ka gudubnay. Alladii Ilaahi weeye jacala lakum alarda mahdan, Ilaahay waa ka dhulka idinka dhigay gogol, gogol uu idiin goglay. Wasalaka lakum fiihaa subulan, wuxuu idinka qulquliyey, wuxuu idinka furay. Wasalaka lakum fiihaa subulan, wuxuu idinka furay wadooyin, wadooyin la maro. Wa anzala min asamaa'i maan, xagga korena biyuu idinka soo shubay. Fa akhrajnaa bihi, waxaanu biyaha ku soo saarnay buu Ilahay yidhi, xagga kore aan ka keenay buu Ilahay yidhi, aswaajan noocyo min nabaatin wax soo baxa ah, shataa kala tagsan. Kuluu dadyow cuna, waracaw ancaamakum, nicmoolaydiinnana daajiya. Inna fii daalika, arrintaa waxa idinku sugan la aayaatin cajaa'ib, awoodo, astaamo wax lagu qaato ayaa liulinuhaa, cidda caqlile aqoon-yahana calaamooyin waaweyn oo Ilaahay baraya ayaa ugu jira. Minhaa dhulkan khalaqnaakum waanu idinka abuurnay, wa fiihaa nuciidukum waanu idinku celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum dhulkanaanu idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Saasaa Ilahay wuli. Marka intani waxa weeye sidaa Nebi Muuse uu sheegay ayaa Rabbuna subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa towxiidkaa nebigaa lagu diray ayuunbaa ummaddanna loogu soo diray rasuulka, ummaddanna mar labaad laga doonaya Ilaahay uu ku adkaynaya.
Markaa Ilaahay rabbinimadiisii iyo cajaa'ibka ay leedahay iyo awoodaha muuqanayanu caalamkan ka arkayna, nafteenna iyo deegaankeenna iyo waxaynu quudanaynaba ayaa halkan uu tilmaamay. Dhulkii gogol buu ka dhigay. Koow, waa run, gogol kale sida uu gogolkuugu yahay wax gogolkuugu noqon karaa ma jiro. Kaalinta dhulku ugu jiro noolaha wax u geli karaa ma jiro. Taana waxaa la garan karaa wakhtiga dhulka wax yar iska bedelo. Dhulka marka wax yar iska bedelaan ee qadar yar oo heerka lagu qiyaaso ah Ilaahay uu dhaqaajiyo, in yar markuu dhaqaajiyo, insaanku sida u dawakhayo, daarihiisu u dumayaan, xayaatadiisugu yaacaysa isu bedelayso, bal biyihii soconayay socodkoodii u noqonayo kuwo khayru caadi ah, taasaa muujin karaysa dhulku gogosha uu yahay. Gogosha dhulka waxaa garan karaya qofku marka uu ka kaco ee hawada uu galo, naxdinta ku dhacaysa ama biyaha badda uu maro ayuu dareemi karayaa gogolnimada dhulka. War ileen geed la qabsadaana wey, geed la qabsadaana mar hadduu hawada u baxo ama uu badda maro. Marka mahdan waa gogol cajiiba wey. Subula nicmadeeday leedahay. Waxaasoo dhulahe ballaadhan oo bal ka warran aan la isuba socon karayn dhibaatadeeday leedahay. Min nicam illaahi waxaa ka mida waddooyinka. Min nicam illaahi waxaa ka mida biyuhu xagga kore ka soo shubay. Bal waxaad eegtaa biyihii keliyahaa waxay soo saareen aswaajan min nabaatin shata. Aswaajku waa noocyo, shataana waa kala tagsan, waa nabaad kala noocnoocahoo biyo keliya uu soo saaro, dhul keliya uu soo saaray. Yaa kala duway? Ila biyuhuna way midaysnaan, ciidduna way midaysnay, Ilaahay baa kala duway subxaana wa tacaala. Iskamuu kala duumin waxani, dabeecadna kuma socdo, awood Ilaahay baa wadda. Kuluu warcaw ancaamakum waxay tilmaamaysaa dee gacan kuma lihid weeye. Iminka haddii aad hadhadasho aan ku idhahdo war iska cuno iska cab, macnaheedu muxuu sheegayaa? Dee meesha maad shaqaysanin weeye. War iska cuno iska cab, adigu maad shaqaysanin oo maad tabcine, ducufkaasaa tahay halkaa fadhiya, hadal ha keenine oo ha murmine, hanala murmine, iska cuno iska cab weeye. Sawirku saasuu dhiganya, kuluu warcaw ancaamakum, dee cunow cabow, ilaa waa la bisleeyey, weli waxaa lagu jeexay meeshii aad ka gelinayay, waxaa lagu sahlay dheefshiidkii, waxaa lagu sahlay siduu kaaga bixi lahaa, ila Ilaahay uu kugu qufuli karaya. Kuluu warcaw ancaamakum ina fii dalika la aayaatin liulinnuha. Ina fii dalika la aayaat, calaamooyin waaweyn baa ugu sugan oo Ilaahay baraya oo awoodihiisa tusaya oo insaanka qancinaya ciddii, laakiin waayo aqoon-yahana ee caqli leh. Iyadoo Ilaahay arrin kaleu sii faalleeyay oo dhulkiibuu ka soo warramay oo hadda dhulka kama dheerin, wuu inaga abuuro, wuu inagu celinaya, wuu inaga soo saaraya. Sidaasaa gogolnimadiisii taasaa sii dheerba, asalkeennii baa ka soo jeeda oo innagiibaa intifaacsanayna oo innagiibaa mar labaad laynaga abuuraya dhulkii oo laynaga soo saaraya. Awoodda Ilaahayna waa taa mar kale. Walaqad araynaahu, waxaanu tusinay Fircoon, waxaanu aragsiinay aayaatinaa kullaha, aayadaha iyagii oo dhan, aayaduhu u baahnaay oo dhan dhinac walba. Fakadaba, wuu diiday Fircoon inuu qanco, Ilaahay rumeeye wuu diidayoo wa abaa. Fakadaba, wuu beeniye, wa abaa, wuu diiday Fircoon, wuu ka gacan taagtay. Qaala markaa Fircoon baa Nebi Muuse ku soo boodoo ku yidhi: aji'tanaa, warba waxaad noola timi, waxaad noo timi miyaa Muuse, waad noo timi litukhrijanaa min ardinaa, si aad dhulka iyaga nooga qixiso, bisixrika yaa Muusa, Muusew sixirkaaganaad doonaysaa inaad nagu qixiso miyaa? Falana'tiyannaka, wallaahi inaannu kuula iman doonno, waannu kuula iman bisixrin milihi, sixirkanoo kale ah. Fajcal baynanaa wa baynaka, annaga iyo adiga waxaad noo samaysaa mawcidan, ballan, laa nukhlifuhu naxnu, annagoo aanaan ka bixin, walaa anta, adiguna aanad ka bixin, makaanan suwan, meel inoo siman oo cayiman inoo samee buu. Qaala Muusena wuxuu idhi: mawcidukum yowmu ziina, ballanteennu waa maalinta ciidda. Mar labaad, wa an yuxshara annaasu duxan, iyo dadkana in lasoo ururiyo goor barqa ah, maalin weyna. Markaa wuxuu istaaray Fircoon kolkuu arkay in arrinku silan yahay, in doodii lagaga badiyey, kolkuu arrintaa ayuu sii adkeeyey, tasciid buu sameeyey, tasciid ulumuur. Doodiibuu markaa kor u kiciyey oo meeshii ay maraysay meelaan ahayn buu ka dhigo, warbaahintiisiibuu siraaday markaa, ile mahad walba warbaahin bay leeyihin. Warbaahintiisiibaa wuxuu isku dayay inuu dadka iclaam u sameeyo, macnaa wixii dadku ay isu sheegi lahaayeen inuu sameeyaabuu isku dayayo. Had iyo jeer shayaadiinta iyo kafaradu waxay leeyihiin iclaam iyo warbaahin. Kow, waxa kalay sameeyaan dadka iyagaa u laqima Waxay dadku aamini lahaayeen iyo waxay odhan lahaayeen iyo waxa aragti u noqon lahaa iyagaa sameeya. Waxaan la iska sii daynaya iskama sii daaya uun. Iclaamka waxa ku baxa lacagta ugu badan, lagamaba doono faa'iida, laakiin mabaadi ayaa laga sii daayaa. Mabaadidoodaasaa dabeedna iyagu intay sameeyaan baa loo yeedhiyaa dadka. Wuxuunbaa soconaya oo la sheegaya, lagu celcelinaya, waxaas maba jiraba. Meel baa wax lagaaga sheegayaa in fara badan, haddaad tagta waxaas kama jiraba, kama jiraba. Iminka bal Daarfoor meeshan la idhaahdo, sawirkaaga haddaad istidhaahda yaro sawiro meel qaraxday oo gubanaysa oo balaayo dham isugu ururtay oo dadku tarab tarab u jiifaad sawiranaysa. Laakiin dadkeenna ka shaqeeya ka yimaada halkan waxay ku odhan wane waxaan maba aragnaba. Dadku caadi buu isaga degeen, beri baa reer miyi iyo reer magaalisira laayeenoo dee way dhaceen xarbulqabaa'il xoogaay, laakiin dee waa meel laydhkeedu shaqaynayo, biyaheeda oo tilefoonadeeda oo dalku caadi yahay saas. Laakiin maxaa la sii daynaya? Warbaahintan la sameeyey uunbaa la sii daynaya, meel walba taasaa laga sii daynaya. Meel baaba'dayna waa la sallaxayaa, meel iska barkhad qabtana balaaya laga sii daynaya. Marka Fircoon haada wuxuu samaynayaa dadku waxay odhan lahaayeen meeshii sixir ma jiro. Muusena dad inuu dalka qaxiyo uma imana, inuu dejiyo u yimi, diin ilaahayna wuu la yimi. Kow, dadkiiyo dalka kuma soo duulina, gurmad baab uu yahay, laakiin ummaddii deetan uu ka dhaadhiciyey Fircoon. Dadku waxay eeryadaa wixii ku noolaa waxay meesha u yimaadeen inay sixirle weyn la dagaalamayaan. Kow, sixirlayaashana in la isgarab taagay, dalkiina khatar uu ku jiro, nabadgelyadiisii iyo amnil qawmiga uu khatar ku jiro, in loo gurmado ay ti waxaasaa dadkii ku buuxsan uu horkacay ilaa iclaamkii uu ka dhargiyey. Waaya, marka wuxuunaynu uga jeednaa iclaamka rumaysigiisa, iclaamka ummado shisheeye ama aanaad isku diinahayn ka soo yeedhayo inaad aaminto ama rumayso ama sidiisa u wada liqdo unbaad ka fiirsanaysa. Ka sheegaya warka laftiisuna waa inuu noqdaa mid kala shaandhayn kara, waa inuu noqdaa wixii xaqiiqa iyo wixii kale, xataa mustalaxaadkiisa iyo eray bixinta loo sameeyey adeegsigiisaan hagaagsanayn, laga yaabo dadka muslimiinta in lagu adeegsanayo. War waxaad noola timi buu idhi si aad dhulkan dadka uga qixisa min ardina. Eeg, marka la idhaahdo dadkiibaa dalka laga qixinayaa, Fircoon wuxuu u tusinayaa arrinka mushkiladdu keligii ma haysato, dadoo idinka idiin taallaa. Mar hadduu yimi nin dadkii dalka ka qixinaya, keligay ma haysato, waa khatar inagu soo wada jahaysatay, ha la iska garab taago wey. Arrinku keligay maaha, ilaahnimuu sheegaya, laakiin maanta wuu qaylo dirtay, waa la iska garab taagaya. Dadkii wuxuu u tusiyey waxaan inuu sixir yahay, sixir la mid ahunbaa ku habboon in laga horgeeyo, weliba dad badan wata. Wuu isxariifiyo, dabeetana wuxuu ihi war mawcid inoo samee, sidii nin ishubu u hadlaya. Maxaaba la ysaga hadlayaa buu, maxaa la isugu faanayaa? Mawcid inoo samee, mawcidka adigu ha ka bixin, laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwan, adigu ha ka bixin, annana yaanaan ka bixin, meeshuna yaan la kala cabanina, makaanan suwan, meel dhexdhexaada ha noqoto, meel la wada ogyahay ha noqoto, dee wayna kaa Muusow. Muuse hadalka mabuu badinba isagu, mar hadday munaawaraadkaa marayso dee isagu uu ishubana dee waba soo gaabiyeyba, laakiin wuxuu doonay isaguna inuu fursadda ka faa'iideeyo, yastafiid min alfuras lilxaq, isagu dhinaca xaqu uga faa'iideynaya. Hadduu kani doonaya dhinaca baatilka inuu uga faa'iideeyo, dhinaca xaqa ayuu uga faa'iideynaya. Wuxuu dabeetana doonay Muuse in xaqa iyo baatilku ay kala baxaan waqtiga dadku ugu badan yahay, biakthari cadadin mumkin, tirada ugu badan ee dad ee la heli karo hortooda inuu xaqu ka caddaado, baatilkuna uu ka buro. Taasuu doonay markaa Muuse, iyadoo dadkii ugu badnaa la soo ururiyey, inuu bal Fircoon iyo wixiisi isla rambasaan, Ilaahay iyo ciddii ka socota in ay markaa muuqato awooddu caddaato. Yowmu ziina, mawcidukum yowmu ziina. Yowmu ziina maalinka quruxda wey. Dadku maalinka ciidda weligiiba waa isqurqurxin jireen, maalinkaa ciiddee la isa soo qurxinaya lasoo wada baxay ciiday lahaayeen wey. Mata nayruushkay ahayd mise wax noocaasabay ahayd, ciidahaasay lahaayeen. Waar maalinka aa ciidaana dadkuba u badan yahay, shaqooyinka laga nastee lasoo wada uruuro, wax kale la qaban maayo, dee durbaanka Fircoon baa la tumayaa kolley. Maalintaa ha inoo ahaato, nin waliba leeya Fircoon maanta istus yuu kaa maqan yaan agtiisa lagaa waaya. Maalintaa ha inoo ahaato, dadkana barqaha lasoo ururiyo, xalaal iftiin baa la qashaa, barqo la isu wada yimaado. Haddii hiimo mawiye habeen ay tahay, waar arma wax naga sii noqdeen baa la odhanayaa, waxaas aanu balaayo kale uu ahaa, aanu saa ahayn, himbiriirsigii meesha ha ka baxo waaya.
Fatawallaa Fircawnu, Fircoon baa markaa jeedsado, fa jamaca kaydahu, shirqoolkiisii buu isu geeyey, uma ataa, dabeetana wuu yimi. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse ku yidhi faraacinadii sixirlayaashii Fircoon uu hogaaminayay, waylakum, waar guuldarradiinne, aarbalaaya idinku dhacdee, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ha ku abuuranina oo waxaan xaqahayn dadka xaq uga dhigina. Fa yusxitakum, dabeetana Ilaahay wuxuu idinku jirid goyn doonaa, gow idinkaga dhigi, bicadaabin, cadaab buu gow idinkaga dhigi. Waqad khaaba, waxaa guuldaraystay, man iftaraa, qofka Ilaahay ku been abuurta. Fatanaasacuu, waxay ka doodeen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdooday ka doodeen sixirlayaashiio, wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa, faqi ayay siraysteen. Go'aankiina sidan dambuu noqday. Markaa Fircoon intuu dhaqaajiyey buu shirqool oo dhan isu geeyey, dad wuxuu soo isticmaalayeyna kaydkiis shirqoolkiibuu isu geeyey, dadku soo ururinayna wuu isu geeyey. Uma ataa, wuu soo daahiray, maalinkii ciiddii buu yimi. Markii la ishor yimi Nebi Muuse, berdoo isagu uma socdo dadku inay baaba'aan, wuxuu u socdaa dadka inuu badbaadiyo. Oo rususha Ilaahay had iyo jeer shayga ugu horreeya u socdaan waxa weeyaan inay ummaddu badbaado, baatilka iyo balaayada iyo cadaab adduunya mid aakhiraba inay ka badbaadaan. Qofkii xaq wadaa saasuu jecelyahay. Kow, markaa digniin buu siiyey, dabeetana wuxuu yihi waar Ilaahay ha ku been abuuranina, waylakum, guuldarraysta, waar balaayada ku dhacdaye, Ilaahay ha ku dhiiranina. Se Ilaahay ugu dhiiranayaan? Xaqiisa ha ka hor imanina, wax baatilana xaqa ka dhigina, walaa talbisu alxaqa bilbaatil, labadaa ha isku darina. Hadday dhacda inaa Ilaahay ka hor jeedsataan, fa yusxitakum, yasta'silukum bilcadaab, cadaab buu gow idinkaga dhigin. Waar maanta waqad khaaba man iftaraa, maqaayiistu u dhiibaya saxda ah, mafhuumka saxdaa buu siiye. Wuxuu idhi waqad khaaba man iftaraa, maanta waxa hoogay ka Ilaahay ku been abuurta. Muu hoogin ka Fircoon khilaafay, laakiin waxa hoogay ka baatil wada. Wacdigii baaba si uun ragga qaarkood ugu duxayoo afkaaba la isa saaray nimankii aqoon-yahanka sixirka ahaayoo, dabeetana dib baa la isugu noqdo. Waxaa la war waxaanu sheegayaa armuu run yahay, war maxaynu yeellaa, war ma halkii baynu kasii wadnaa mise arrinka dib baynu isugu noqonnaa? Fatanaasacuu amrahum baynahum weeye, dhexdoodii bay ka war ma iska daynaa, war ma ku dhaqaajinaa? Wa asaruu najwa, faqiina way siraysteen. Dabeetna murankaasaa yimi. Oo sideedaba markaa had iyo jeer hanuun imanayo, caqiide saxi imanayso, waswaas baa ka horeeya. Had iyo jeer marka hallow iyo baatil qofka la doonaya in lagu abuurana, waswaas baa ka horeeya. Waswaaskaasi macnaha qofku wixiisii inuu ku degi waayo. Lidaalik baa qofka marka wixiisii kolka loo caayay ee tafaasiil looga sheegaya, xaqiiqadiisa iyo ducufnimadiisa loo tilmaamayo, waxaa la doonaya in horta wixiisii uu ka waswaaso oo si uu xaqii u soo eegi karo, ila intuu kaa ku buuxsan yahay soo eegi maaye. Waxaa kaloo la diiday caqiidada iyo xaqa in dadka laga waswaasiyo, ilaa markuu u sahlan yahay uu kasii jeesanayaaye. Markaa waswaaskiibaa dabeetana ku bilaabmay, kolkaasay dhexdoodii ka murmeen. Murankaa kadib faqii baa la siraystay, shakila'aan baa la isqanciyey, laakiin oo dee Fircoon iyo cafaaridiisii baa ku dhex jira oo ku afuufaya. Kolkaasaa dabeetana dib loo soo abaabulo, dadkiibaa kicinaya, abaabul dambe lagu sameeyey, sixirlayaashii shakiyey waa lasoo qanciyo, waa tan lasoo jaheeyey. Markaasaa dabeetna halkaa arrinkuu kasii bilaabmay. Allah subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.